Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow gaaray magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyada oo Turkiduna ay diyaaradda la yidhaahdo Akanji oo ka halis badan midii hore ee Bayraktar TB2 ay goordhow soo gaarsiiyeen magaalada Muqdisho. Ma jirto maanta maalin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ka yididiilo fiican yihiin, waxaana la joogaa dhammaadkii khawaariijta. Madaxweyne Xasan Sheekh Aadan Yabaal ayuu gaaray isaga oo basooladiisu ay xiran tahay. Ila daawo muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaan maanta loo kala harin dagaalka khawaariijta ah oo la joogo dhammaadka wakhtigoodii. Maanta wixii ka dambeeyana dadka Soomaaliyeed waa u dagaal iyaga iyo Al-Shabaab, weliba mid ka duwan midkii hore. Leegno saara qof walboo Soomaaliyana muuqaalkan hanuu sii sheergareeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga oo tuutihiisa xirtay, baastooladiisuna ay dhabarka ugu jirto, wuxuu ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga oo goordhow gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid a goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana ah magaalo ay horey u joogeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Madaxweynaha ayaa halkaasi u tegey inuu dhiirogeliyo geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee la dagaalamaya kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, isla markaana ka difaacaya duulaanka ay kusoo qaadeen ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxuu la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada iyo ciidanka halkaasi ku suganba, isagoo ka dhegeysan doona caqabadaha jira, baahiyahooda iminka iyo dadaalada ay ku doonayaan in dalka looga xoreeyo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Tani waa mid ka mid a yididiiladii ugu waaweynaa ee maanta uu dareemi lahaa muwaadin Soomaaliyeed, in madaxweynihii oo inta tuuto xirtay, baastooladna dhabarka gashtay, u baxay furunta hore ee dagaalka si uu isagu laftirkiisa uga qayb qaato xoreynta dalka. Waa maalin weyn oo dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay garab istaagaan geesiyaasha xoogga dalka iyo madaxweynaha qaranka oo u diyaar garoobay dagaal lagu ciribtirayo dalkana looga suulinayo kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa xusid mudan in isla maanta magaalada Muqdisho ay kasoo degeen diyaaradaha la yidhaahdo Akanji ee ay leedahay dowladda Turkiga ee Bayraktar, taas oo ka halis badan, kana awood badan, kana waxyeeleyn badan diyaaradihii hore ee Bayraktar TB2 oo ka qayb qaatay howlgalkii dalka meelo fara badan oo ka mida looga saaray kooxda khawaariijta ah ee wejigiisa koobaad, kaas oo dhacay 2022 ilaa 2023. Diyaaradahan ay Turkidu usoo dirtay Soomaaliya ayaa la sheegay inuu yimid kadib codsi uga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dalbatay in maadaama la gelayo dagaal lagu suulinayo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab inay u baahan yihiin taageerada dowladda Turkiga, muhiimna ay tahay in la helo diyaaradahaasi si loo naafeeyo oo duqeymaha loogu baabi'iyo khawaariijta kusoo duushay dalkan iyo dadka Soomaaliyeed. Waa tallaabooyin iyo guulo waaweyn oo isxiga oo dowladda Soomaaliyeed ay gaarayso, iyadoo ay xusud mudan tahay in duqeymo ka dhacay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug iyo sidoo kale Jubbada Dhexaba in lagu baabi'iyey kaydad khawaariijtu ay lahaayeen oo qaraxyo ay ka buuxeen, lagu bartilmaameysaday horjoogayaal sarsare oo kooxda ka tirsan oo kuwana la dilay, kuwana la dhaawacay, sidoo kalena la burburiyey meelo badan oo ay ku tashkiilin jireen dhallinyarada Soomaaliyeed ee ay rabeen inay ku halaagaan duulaanka ay kusoo qaadeen ummadda Soomaaliyeed. Haddaba dhammaan waxay u muuqataa tani inay tahay fariin muujinaysa in la joogo wakhtigii dadka Soomaaliyeed ay u midoobi lahaayeen dagaalka khawaariijta, lana gaaray dhammaadkii cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Haddaba waxaan leenahay guuleysta geesiyaasha ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, annaguna waan idin garab taagannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan u rajeynayaa inuu ka adkaado, dowladdiisuna ay soo baabi'iso khawaariijta. Waa mahadsantii saaxibaal.